Cibaad Allah, khudbada qeybteedii hore sidaad maqlayseen waxay ku saabsanayd fitanka dadka muslimiinta ka dhex dhaca iyo sida Allah iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam ay uga digeen. Maanta waynu ognahay caalamu islaami oo dhan fitan ayaa ka taagan. Sababtuna waxa weeye wixii fitnada lagaga badbaadayay oo in laga hortago dawada u ahaa, oo ahaa ku dhaqanka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayaa laga tegey ama intii badnayd laga tegey. Sidaa daraaddeed meel walba fitnaa ka taagan. Fitnadana waxaa ugu weyn dadku inay diintooda ka fidnoobaan, in la isdilo oo nafta la isdhaafiyo, in la dagaalamo. Fitanka muslimiinta ka dhex dhaca waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waaqiceenna maanta markaynu eegno, isaga sheekayn mayno, qof kastoo ina ka midi maanta meesha aan marayno Puntland ama magaaladan Garoowe waynu arkayno saacad walba in la leeyahay wargoormaa xabadi dhacaysa. Allah mustacaan. Arrintaasi waa fitna. Qur-aankana Ilaahay waa inuu ka digay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Warhoy ka digtoonaada fitno hadday timaado kuwa dulmiga falaya keliya aan gaar ku noqonayn ee dadkoo dhan wada gaaraysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada u fara badan oo qeybo badan oo ka mida khudbada qeybtooda hore aan kusoo sheegay ayuu kaga digay fitanka, isla markaasna uu inuu ku baray sida loola tacaamulayo ama looga badbaadayo. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiis Cabdullaahi ibnu Camar radia allahu tacaala canhuma nebigu uu ka warinayo sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu uu yidhi: innahu lam yakun nabiyun qablii ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuh lahum wayundiruhum shara maa yaclamuhu lahum. Ma jirin nebi iga horreeyey sala allahu calayhi wasalam ilaabase waajib waxaa ku ahaa ummaddiisa inuu tusoo u sheego wax kastoo khayr ugu jiro oo uu ogyahay, sidoo kale inuu uga digo wax kastoo shar ugu jiro oo uu ogyahay. Wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuhaa fii awaliha. Ummaddan muslimiintana nabdoonaanteedii diintoodu ay u nabad gasho, adduunkoodu uu nabadgalo, Ilaahay wuxuu yeelay awalkeedii. Wasayusiibu aakhiraha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha. Ummaddan aakhirkeeda laakiin waxaa ku dhici doona imtixaano iyo arrimo badan oo aad inkiri doontaan oo aad la yaabi doontaan. Waxaa imaanaya buu xadiiskaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fitan midiba midda ay ka horeyso ay jilcinayso, midiba midda ka horeyso ayaa la isleeyahay tiibaaba fuudaydba, mid waliba midda ka dambaysa ayay kasii daran tahay. Waxaa imaan doona waqti qofka mu'minkaahi uu yidhaahdo: alleyle alleyle, middaani waa middaan ku dhiman lahaa. Taasi hadday tagto mid kalaa imaanaysa, markaasuu odhanayaa: alleyle, tani waataan ku halaagsami lahaayo aan ku tegi lahaa. Midiba macnaha mid bay ka daran tahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman axaba an yuxsaxsaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Qofka raba naar in laga dheereeyo jannana la geliyo, geeridiisu ha u timaado isagoo Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, dadkana ula imaanaya waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado. Qofku wuxuu jecel yahay naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisu inay u badbaado, dadkana macnaha ha badbaadiyo oo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda inuu meel kaga dhaco ha iska ilaali. Isagoo sidaa ku sugan qofka geeridiisu ha u timaado. Fitanka xadiiskaas iyo xadiis kaloo fara badan ayaa nebigu inuu kaga digay calayhi salaatu wasalaam. Fitanku markay yimaadaan sida waqtigeennan hadda ay aada u badan yihiin aynu wada arkayno waxa dhacaya, ilaa asxaabtii nebiga laga soo bilaabo iyo salafkii, waxaa jiray waxyaalo fitanka ay kaga hortegi jireen iyo waxyaalaha fitanku markay dhacaan lagu daweeyo. Arrimahaas ayaan dhowr qodob ee ka soo qaadanaya. Qofka muslimka ahna fitna markay timaado.
Inuu siduu isaga ilaalin lahaa naftiisa uga ilaalin lahaa, mujtamacna inuu uga ilaalin lahaa, inuu wax ka yaqaan oo dadaalkeeda uu la yimaado, de waa xil qof walbo ina ka mid ah ina wada saaran. Isla markaasna waxyaalaha wax lagu daweeyo qofku oo fitnada lagu daweeyo qofku uu garanayo. Fitno hadday timaado, waxyaalaha lagu daweeyo ugu horreyn waxaa ka mid ah awalu maa yuctasamu bihi min alfitan kitaab Allahi caza wajal wa sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. In loo noqdo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fitnoba goormay timaadaa? Markii Ilaahay kitaabkiisa laga tago ama sunnada nebiga ku dhaqankeedii laga tago. Maanta haddaynu fiirino fitanka caalamka ka dhacaya, dee xataa kuwa gaaladu Yuhuudda oo kale ay muslimiinta ku samaynayaan, Ilaahay ma dulmin dadka muslimiinta ah. Iyagaa iskhilaaf iyo kala tag iyo ku dhaqankii Ilaahay kitaabkiisa ka tegey subxaanahu wa tacala. Waynu arkaynaayo fitnadu meeshay gaadhay caalamulislaami oo 2000 oo, maxaan ku idhaahdaayey, 2 bilyan ku dhow, 2000 oo malyan waa la wada fiirsanaya. Yuhuudda dhowrka malyan ee waxay Falastiin ku samaynayaan. Fitnada ka weyne taa maxay tahay? Qofkii islaamka ah, arladii muqadaska ahaydoo Ilaahay dahiray, masjidkii saddexaad masaajidda dhulka ku yaal ugu fadliga badna, iyadoo yahuud ay najaasaynayso oo muslimiinta ay suuqayso oo boqolaal ay u laynayso, inaan wax gacan u dhaqaajinaya iyo af midna aan la arag, taa laftigeedaa fitno ah oo dembi weyn ah. Allah mustacaan. Oo imtixaan dadkii muslimiinta ahaa la mariyey ah, dembi iyagu ay galeen sababtiis. In Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Marka ugu horeyn waxaa lagu daweyn karaa, iyo tan innaga ina haysataba hadda, dagaalka hadda taagan oo dowladda iyo mucaaradka ay madaxa iskula jiraan, haddii Ilaahay kitaabkiisa sunnada nebiga loo noqon lahaa calayhi salaatu wasalaam, saacad laysma hayeen, firrig baa la karoon lahaa, waana la heshiin lahaa. Ilaahay kitaabkiisa sunnada nebiga ayaana laga heli lahaa waxaa lagu heshiinayo. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Allah waa isaga Ilaah subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad oo lagu daweynayo fitno hadday timaado waxaa weeye aliltifaafu xowla alculamaa alrabbaaniyiin. Fitnada dawadeeda dadka ugu habboon oo yaqaana waa dadka Ilaahay diintiisa yaqaana, waa culimmada rabbaaniyiinta ah oo qur-aanka iyo xadiiska garanaya, salafu saalix waxay fitnada ku daweyn jireen garanaya. Waa in laga agdhowaadaa, wax la weydiiyaa, lala tashadaa, taladooda la qaato. Haddii culimmada iyo dadka ahluxalli walcaqdiga ah oo muslixiinta ah, isimada, aqoon-yahanada, ee odayaasha, iyaga kursi aan doonayn oo arrintu Ilaahay dartii ay ka tahay oo ay daacad ka tahay, iyo amni in la helo, dowladnimada in la adkeeyo, midnimo in la helo, talooda haddii la raaci lahaa, qofna qof xabad kuma rideen. Laakiin markii intaa laga tegey oo dad iyagu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga badankoodu jaahilka ah, maxaa yeele qofka Ilaahay kitaabkiisa sunnada nebiga garanaya oo, maxaan ku idhahda, wax ka ogi, qof muslima xabad lama aadeen. Dad muslimiinoo fara badan naftooda iyo maalkooda khatar ma geliyeen. Waxa ugu horreeya oo keenaya, khudbadeenna horena waa ku jidhay, jahligaa ka mid a iyo qofka diintiisu inay tabar daran tahay oo daciif tahay. Marka dadka culimmada ah, ehluxalli walcaqdiga, talada gooyo daacadda ah, in talada wax laga siiyo, waxyaalaha fitnada lagagana hortago laguna daweeyo bay ka mid tahay. Maxaa yeelay xalkii bay hayaan. Xadiid saxiixa waa tii nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr maqaaliiqa lishar. Dadka waxaa ka mid a qayb khayrka furayaal u ah, sharkana ee, maxaan ku rahda, qafil u ah. Sidoo kale dadka waxaa ka mid ah mafaatiixa lishari, kuwa sharka furayaal u ah. Shaqada ay qabanayaan waa shar, khayrkana qafil bay u yihiin, wax khayra ku dhaqaaqi maayaan. Faduubaa liman jacala allaahu mafaatiixa alkhayri calaa yaday. Waxaa liibaanay qofka gacantiisa Ilaahay uu ka dhigay mid khayrka fura u ah oo khayrka iyo wanaagga ka shaqaynaya. Waxaana halaagsamay waweylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yaday, qofka gacmihiisu ay noqdeen gacmo sharka fura u ah, kaasina waa halaagsamay. Waa kaas, saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka culimmada ah iyo dadka daacadda ah waa dadka marka mudan in markaan oo kale talada laga qaato. Sidoo kale Waxyaalaha fitanka lagaga dhowrsado waxaa ka mid ah ummadda midnimadeeda in la ilaaliyo, lusuumu ljamaaca, ummadda midnimadeeda, dowladnimadeeda, kala damaynteeda in la ilaaliyo. Allah waatuula waxtasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Nabiguna xadiis saxiixa waatuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayuha annaas, calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa. Wardadow, midnimada ilaaliya weligiin, kala tagana ka tag. Haddii dadka dhibta samaynaya oo dagaalka u taagan ay fahmi lahaayeen war in la midoobo oo wixii ummadda maslaxad ugu jidho iyo shacabka lagu midooba inay sax tahay, inay diin tahay, cidiba dhima samayseenbaba. Laakiin midnimada qiimaheeda iyo dowladnimada ayaan la garanayn, qof walba dantiisa keli ah, kursigiisa iyo jeebkiisa ayuu ka fekeraya. Ummaddii wax lala wixii doonaa ha ku dhaceen, dan laga geli maayo. Sidoo kale waxyaalaha fitanka la ysaga ilaaliya waxaa ka mid ah cilmiga sharciga in la barto. Mar kasta oo dadku cilmiga sharciga ah, qur-aanka iyo xadiiska ay ka fogaadaan, jahli baa lagu dhacaya, fitankii baa badanaya. Dadka maanta xabadda haysta 10% lagama heli karo dad Ilaahay kitaabkiisa wax ka yaqaan ama xadiiska nebiga yaqaan. Hadday ku jiraanna waa kuwo fidnooba, dad fidnooba hadday meel kasta waa jooga. Laakiin waa dadka weliba ciidamada ah oo xabadda sitaa, waa dadkii badanaaba aan waxbaran oo baadiye ka yimid ama magaalada intay joogeen waxbarasho aan fursad u helin oo waxbarashada ka tegey, aqoontu waa ku yarta. Si fitanka la isaga ilaaliya marka da'yarta soo koraya Ilaahay diintiisa waa in lagula dadaalaa in la baro. Iskuullada iyo culumta kaloo maadigaa iyo lagu badbaadi maayo. Waxaa lagu badbaada qofka qalbigiisa iimaan iyo cabsi inay ku jidho wey. Taasna waxaa laga helaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la barto. Axaadiis badan oo dhowr ah ayaa macnaha nebigu inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam fitnada aakhir zamanka markay imaanaysa waxyaalaha sababta u ah inay ka mid tahay culimmadii baa yaraanaysa, cilmigii baa la qaaday, jahligii baa badanaya oo faafaya, fitankii marka way badanaya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: ida inqataca can innaasi nuuru nubuwa waqacuu fii dulmati alfitan. Mar kastoo dadka nuurkii nebigu uu kasii fogaado, dee waa qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadku ay ka fogaadaan, waxadaat albidac, ee waxaa imaanaya dadku waxay ku dhacayaan mugdigii fitantay ku dhacayaan, bidac iyo fujuur iyo caasinimo Ilaahay la caasiyo ayaa imaanaya, shar badan ayay dadkii ku dhex dhacaya. Waxyaalaha fitanka la isaga ilaaliyo waxaa ka mid ah markii fitnadu ay dhacdo inaan la degdegin, ata'ani, fitnada go-aankeeda inaan lagu degdegin, aad in looga fiirsado, in la baaro waxaani maxay keeni kadha, maxaa go-aankaaga ka imaan kara. Dad badan baa mararka qaarkood degdega oo laga yaabaa go-aankoodu iyagoo isla wax islaaxiya fitnadii inuu sii xoojiyo. Aad iyo aad in loogu fiirsado weliba dadka xalka raadinaya. Sidoo kale fitanka waxyaalaha lagu daweeye waxaa ka mid ah athiqatu binasri illaah, inaan Ilaahay naxariistiisa laga quuso. Waa lays hayaa soo maaha, xal waa imaanay, faraj waa imaanay. Innaga dadaal baa layna faray, qof walba af iyo adin wuxuu qaban karo oo dadaal ah oo islaaxa inuu qabto, laakiin naxariista Ilaahay iyo amniga iyo kala damaynta iyo dowladnimada marna waa inaan laga quuso. Qof walba inta uu qaban karo waa inuu ka qabto. Sidoo kale waxyaalaha ee fitanka lagu yarayn karo ama lagu daweyn karo waxaa ka mid ah annadaru fii cawaaqib alumuur. War arrintan ciribteeda maxaa ka imaan kara? Waxaa la odhan karaa Soomaali haddaan nahay madax iyo shacabba in badan waxa ina ka maqan, war waxa maanta la samaynayo, war maxaa ka damayn doona adduun iyo aakhiro? Dowladnimo ma lagu helay? Amni ma lagu helay? Dhaqaale ma lagu helay? Ilaahay raalli ahaanshihiisa ma lagu helay? Janno ma lagu helay? Mase waa burbur iyo amni darro iyo faqri iyo naar? Laga fekeri maayo. U fiirso maanta waaqiceen dadka xabadii dhowaan Garowa ka bilaabatay oo ka dhacday, markay ridayeen ma ka fekereen in dad 40 qof ku dhow ay dhimanayso? Haddii xabadii magaalo ka dhacdana wax la ogyahay wey, iskuulladii, jaamacadihii, waxbarashadu inay xirmayso, ganacsigii inuu xirmayo, dad badan inay qaxayaan, waa sida maanta taagan. Laga fekeri maayo. Waxaa qofku uu ka fekerayaa tiisa keli ah. Mushkilada taagan waxa weeye hal kursi baa la isku hayaa.
Kursiguna laba qof ma qaado. Mid walba marka wuxuu rabaa keligii inuu ku fadhiisto. Wax ka sokeeya iyo wasiilo kastoo ku gaari karo ka fekeri maayo. War maxaa ka imaanaya? Intaa keliya hadday fahmi lahaayeen, war xabaddaa isu haystaan maxaa ka imaanaya? Dowladnimo ma lagu helaya? Amni ma lagu helaya? Ee faqri ma lagaga baxaya? Waa maya. Maanta haddii xabad dambe Puntland ka dhacdo ama Garowe ay ka dhacdo, waa lagu kala tegaya. Puntland dambena jiri mayso. Maxaa yeelay meel adag baa la isla gaaray, waana sida cadowgu uu rabo. Marka ha laga fekero qof walba ficilka uu samaynayo, war ciribtiisu maxay noqonaysaa, maxaa ka damaynaya? Sidoo kale qodobka sideedaad, waqtigan oo kale fitanka waxyaalaha lagu yareeya waxaa ka mid ah ishaacaadka iyo wararka beenta ah ayaa aada u bata fitanku markay dhacaan, weliba intii baraha bulshada iyo Facebooka iyo balaayadaas ee dadku ay heleen. Waad ogtihiin oo fidnadii dadka ugu caqliga liita ayaa ugu shacbiyad badan oo loogu jecel yahay. Weliba dhibaatada dhacday, dadka aan Ilaahay ka cabsanayn, ummadda danteeda aan ka fekerayn, aan akhlaaq lahayn, marar badan ayaaba la dhegaystaayoo la daawadaa oo la jecel yahay. Arrintaas waxay keenaysaa fitanka inay sii faafaan. Waqtigan oo kale ishaacaadka iyo wararka la faafinayo waa lala dagaalamaa, lama fidiyo, lama sheego wixii ku soo gaara. Allah waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Nebiguna xadiis saxiixuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Aayaddaas hore Ilaahay wuxuu leeyahay, hadduu idinla yimaado qof faasiqi war, hadduu idiin sheego, hubsada, caddaysta xaqiiqadiisa, natiijadiisa ha ku degdeginin. Maxaa yeele haddaad degtaan waxay keenaysaa dad iyagu aan eedgelin inaad dulmi ka gashaan, idinkoo maxaan ku idhahdaa inay beri yihiin jahli ka aan ogeyn inaad eed ka gashaan, inaad dulmidaan bay keenaysa. Waa sida maanta badan fitanka. Marka ishaacaadkooda iyo wararka laga faafinayo waa in intii laga hortegi karo laga hortagaa. Dadka wax wanaagsan u sheeg. Man kaana yuumin billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut. Hadal nabadgelyada iyo sulaxa iyo deganaanshaha ka hadlaya haddaadan odhan karin, afkaaga xiro, iska aamus. Maxaa yeele wixii kaloo la sheegaa shar bay noqonaysa. Markaanoo kale waxaa loo baahan yahay fitanka waxyaabaha lagu daweeyo asulx waalcadlu bayna almutakhaasimiin. Bini aadamku adduunka hadday isqabtaan sideeda, afar arrimood ayaa wasaa'ilu xalli nisaac ugu caansan. Maxkamad inay jidho lagu kala baxo. Waynu ognahay maxkamadihii dowladuhu inay maxkamadu hana qaadaan waa diideen Puntland, bal maalin walba qiimahoodii iyo jiritaankoodii waaba lasii burburinayaa. Allah mustacaan. In yaroo aan awood lahayn oo dowladda aan xukumi karin iyo cidda dowladda ay ishayaan oo shacabka uun ka adag ama in yaroo ka mida ka adag ayaa laga reebay. Ugu horeyn qadaa lagu kala baxa. Sidoo kale waxaa lagu kala baxaa taxkiim. Labada dhinaco ishayaa, dad aqoon u leh waxay isku hayaan inay u xukun dhiibteen yidhahdana kala saara. Waxaa kaloo lagu kala baxaa sulux. Dad iyaguna saasoo kale aqoon leh oo daacada oo dhexdhexaada in la yidhaahdo, war waa idiin dhiibanay, waxaan isku hayno nagu sulxiy. Oo qadaha iyo taxkiimku iyagu shareecada ayaa wax lagu xukumay, go'aan baa la gaaray. Cid xaqa ay leedahay wada siisa, ciddaan xaqa lahayn ama gardaranna gardarrada ka reebta. Laakiin suluxu waa dhexdhexaadin. Waxaa laga yaabaa qof gardaran in wax loo reebo oo dadka meel dhexe la isugu keeno. Weliba khilaafka noocaan oo kale ah oo dowladnimada la isku qabto ama qabaa'ilku ay isqabtaan dhexdooda, in sulx lagu dhameeyo ayaa fiican, sida aayaadka Suurat Alxujaraat Ilahay uu kaga warramay laba kooxood mu'min hadday dagaalamaan dhexdooda sulxiya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa taala. Maxaa yeelay cid walba xaqa ay leedahay dee lama gaari karo marar badan. Sidoo kale wasaadaa lagu kala baxa, in laysu geeyo cid dhexdhexaadiso tiraa war wada hadla oo bal idinku wada hadla, cidiba idin dhex geli mayse. Intiiba hadda waa la diiday Puntland. Hadday jiri lahayd dowlad dadka ka adag oo shacabkeeda ka adag, iyaduna xal bay ahaan lahayd. Muddo 23 sanay Puntland dhisan tahay, lama suurtogelin dowlad ciidan leh oo ciidan qabaa'ilka hubka ka ururisa oo jabhadnimadii dadka ka saadha oo ciidan dowladeed diyaarisa. Kulli ilaa hadda waxaa lagu jiraa jabhaad. Jabhadda dowladda ayaana hadba ugu xoog badan.
Waana waxa dhibta keenaya. Haddaan marka la kala adkayn sideeda oo hubkii la wada haysto aan isdillo, xal ma ah. Dowladdii hadday diiday dadkii inay awoodday kaga adkaan lahayd inay la timaado, oo Puntland maamuladii soo maray arrintaa aysan suurtogelin, waa in xalka la ogo, waa in la heshiiyo, waa inaan la isdilin marka. Maxaa yeelay wixii hadda dhacay oo kalaa dhacaya, laakiin isdil keliyaan sugaynaa caqli ma ah. Marka xal waa in la ogolaadaa si waxyaalaha jira ee loo dhammayo. Ugu dambayn, waxaa la inoo jideeyey fitankan oo kale markay dhacaan, qof walbo ina ka mid ihi inuu Ilaahay ka magan galo fitnadaas inay saameyn ku yeelato, hana ku talagalo qof walba afkiisa iyo adinkiisa inuu ka ilaashado, in la damiyo mooye inaan la shidin kelimad, inaan lagaga qayb qaat hal kelimad. Qofka fitnada kaga qayb qaata eedeeda Ilaahay agtiisa way ka qoran tahay. Marka sidoo kale in lagu ducaysto Ilaahay fitnada inuu ina ka badbaadiyo. Nebigaana ina baray sala Allahu calayhi wasalam, oo xadiis saxiixa wuxuu ku oran jiray: tacawaduu billaahi min alfitani ma dahara minha wamaa batan. Fitanka Ilaahay ka magan gala, kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqdaba. Waxaa kaloo ducooyinkiisa ka mid ah: allahuma innii asaluka ficla alkhayraati wa tarka almunkaraati wa xuba asaalixiin, waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka gayra maftuun. Ilaahay oo addoommahaaga haddaa fitno la doontid, Ilaahay oo idhaafi oran jir, i oofso intaanan ku fidnoobin. Waa ka maanta marka xilka ina saaran waxa weeye qof walbo ina ka mida qodobada wixii uu ka qaban karo inuu ka qabto. Waxaa mahadcelin mudan iyo in loo duceeyo dadka mar walba u taagan nabad in la helo, amni in la helo, xal in la helo, oo ismadu ay ka mid yihiin, culimmadu ay ka mid yihiin, odayaashu ay ka mid yihiin, dumarku ay ka mid yihiin, oo weliba hadda ay muuqanayso markay dumarkii kaceen oo shacabkii uu fahmay. Waa nicmo weyn weeye. Hadda ka hor dadku saa uma fahmi jirin nabaddu inay iyaga u dan tahay. Badanaa dadka ishaya waa la kala raaci jiray, laakiin maanta dhallinyaradii iyo dumarkii iyo raggii iyo odayaashii in badanoo ka mid ah waxay fahmeen dadka ishayaa mujtamaca inaysan dan u ahayn midna. Qaarna hadday joogaan, qaarna shalay kursiga soo hayay oo lagu ogaa waxa ay yihiin. Nin waliba wuxuu rabaa meesha inuu fadhiisto. Nin Ilaahay dartii shacabka u danaynaya ma jiro, hadduu jirana waa yarya. Sidaa daraadeed shacabku xaqooda iyo amnigooda, midnimadooda waa inay iyagu ilaashadaan, waana sida hadda muuqata. Dumarku marka mahadcelin gaar ah ayay mudan yihiin. Sidoo kale ee baarlamaanka oo weli arrintu ay ku jidho iyaga, waxaan u dardaarmaynaa. Hadda ka horna culimmadu kulli cid walba hawshaas khusayso waa la hadlay, amni iyo nabad bayna kala hadlay iyo dhibta in la joojiyo, laakiin lama wada qaadan, lagana quusan mayo oo naxariista Ilaahay lagama quusto. Baarlamaanka hadda arrintu weli ay ku jidho, waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay ha ka cabsaday. Waxa amnigu uu ku jiro, lagu kala badbaadayo, doorashada nabad lagula kala wareegayo, aan qofna ku dhiman, qofna ku dhaawacmin, lagu qaxin, taasaa dastuur ah, taasaa nidaam ah, taasaa xeer ah, taasaa la ka cabsiya. Maramada waxaad maqlaysaa wixii lagu dagaalamayo fitnada keenaya lagu leeyahay dastuur baan ilaalinayna. Dastuurku ma dadka shacabka ha lalaayuu yidhaahda? Soo kii faraayay ma aha ummadda ugu horeyn sideeda andimada la degsado waxaa lagu ilaaliyaa waa bini aadanka iyo shacabka nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo dhaqaalahooda ayaa lagu ilaaliya. Qur-aanka iyo xadiiska maxaa Ilaahay u soo dejiyey? Xadiisku waa waxyigii labaade, mujtamaca dantiisa in lagu ilaaliyo. Wax kastoo bulshada wax yeelaya wardiin ma ah, dastuur ma ah, xeer ma ah, xaq ma ah. Waa in la fiiriyaa maxaa ummadda danta ugu jidhaa, dowladnimadooda, amnigooda, maxaa lagu kala badbaadaya. Qofkii wax kala eega laakiin ama qof u danaya, ummaddiina wuu halaajiyey, aakhirana Ilaahay hortiisa waa loo haysta. Dastuur aan jirinoo baatila markuu yidhaahdo kaasaan ilaalinaya, laakiin ummaddii diinteeda iyo amnigeeda iyo dhaqaale nafteeda markuu ku tuntay, Ilahay waa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina ilaaliyo